Iyadoo lagu jiro wareeggii sideedaad ee horyaalka Somaliland ayaa kulankani galabta waxa uu u dhexeeyey kooxaha wasaaradda caafimaadka iyo weliba kooxda dowladda hoose. Kulankani ayaana qaybtiisii hore lagu kala nastay natiijo 0-0 ah, walow macallimiintu ay qaybtii dambe markii la iskugu soo laabtay ay beddel la sameeyeen, haddana ma ay suurtogelin inay ciyaarta wax iska beddelaan natiijada qaybtii hore ee 0-0-ka ahayd, waxaanay ku soo idlaatay 0-0. Waxaana qayb ka ahaa daawadayaal. Intaasi kadib waxaanu dareenkooda weydiinay labada macalin ee kala watay kooxaha dowladda hoose iyo weliba wasaaradda caafimaadka.
Dareenkayga horta aad iyo aad buu fiican yahay. Ciyaartuna waa barbardhac iyo waxa weeye inay guusha un cidu raacdo. Marka kulankaygu barbardhac buu ku dhammaaday. Waa Ilahay mahadii, alxamdulillah rabbil caalamiin. Aad baan wax uga faraxsannahay mar haddaan waxa weye khasaaraan aan kala tegin soo aad garan. Sidaasna 18 dhibcood baan weli ku hogaaminaynaa, waana kulankaygii sideedaad. Insha Allah bidna kulamada dambana inaan waxa weeye ciyaar wanaagsan soo bandhigno ayaanu aad iyo aad uga faraxsannahay. Insha Allahu sanadkana waxaanu ku tala jirnaa waxa weeye inaan waxa weeye koobka hanano haddii Ilahay nafta noo daayo.
Macalin Maydhane, ka waran dareenkaaga kulankani galabta aad kooxda dowladda hoose barbarayseen?
Alxamdulilah, wallahi kulankaasi dareenkaygu aad buu dee u wanaagsan yahay, ama maadaama ayaanu ahayn horta dee tiimka anigu muhiimaddu ma ahayn tiimkan aanu la ciyaarino, waxay ahayd muhiimaddu in maalinta un bay ahayd maalintan aanu inaanu ka faa'iidaysano, aanu pointiska aanu qaadano. Maadaama aanu gallay dee daro ama bareejo aanu gallayna, waxaan u aragnaa dee aduu qoraal dee ama qadar Rabbi, waanaan ku qanacsanahay.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa Stadium.